Xafladan oo ahayd mid si heersare ay usoo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town, gaar ahaana xaafadda Bellville, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Banaadir, ayaa waxaa lagu taageerayey gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir dhowaantan loo magacaabay, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcale. Waxaa kasoo qaybgalay waxgarad, aqoon-yahano, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada dhalinyarada, waxaana goobtaasi si weyn loogu xardhay sawirada madaxda qaranka iyo kan maamulka gobolka Banaadir iyo weliba astaanta calankeena Soomaaliya. Dadkii kala duwanaa ee goobta ka hadla ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana ay kula dardaarmeen in halkaasi uu kasii wado howlaha maamulka iyo horumarada ka jira magaalada Muqdisho ee caasimada gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena shacabka halkaasi ka hadlay ay bogaadin u direen gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday, Mudane Xasan Muungaab.
Dhammaan akhyaarta meesha isugu timid ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan Western Cape ee koonfurda kala duwan, cuqaasha, culummada, dhalinyarada, gabdhaha, baada saxaafadda iyo marti sharafta kale ee nala joogta, assalaamu calaykum. Salaan kadib, walaalayaal, caawa waxaan isugu nimid oo xafladan ku saabsan ee gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyo soo dhoweyntii guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Xafladan waxaa soo qaban qaabiyey dhammaan dadka jooga Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolkan, magaaladan Cape Town iyo agagaarkeeda wax ku dhaca oo jooga oo Soomaaliyeed.
Waxaa farxad weyn ah anigoo wada faraxsan ay naga muuqato sida uu wada qayb qaadan lahaynay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin oo dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca naadiga dhalinyarada Hiilo, guddiga qabanqaabada xafladda lagu soo dhaweynayo magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Mar kasta oo maamul cusub uu yimaado, waxaan had iyo jeer u taagannahay in la taageero.
Waxaa mar kastoo xusid mudan in meel kasta oo Soomaaliya ay maamul iyo nidaam ka samaysato in ay si hufan ay Bellville soo qayb gasho. Waana ku mahadsantihiin.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcale, ayaa qadka telefoon kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Cape Town, waxaana uu ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan horumarada ka socda caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Dadka ina haddaad timaadeen oo dadka inaad u timaadeen inay qabsashan lahaadeen, maxaa yeele halkaas aad joogtiin waxaad ka qabateen ayaa noo muuqda. Waxaan isleeyahay maskaxdaas ood meeshaad ku geysteen iyo xooggaas iyo caqligaas oo meesha aad isugu geysteen ood uga soo saaraysiin.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.